Howlgal ay taliska ciidanka booliiska degmada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug ay fuliyeen ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen dad ku howlanaa xaalufka deegaanka. Sidaasoo kale waxay burburiyeen magaalooyin loo aas-aasay inay qayb ka noqdaan xaalufka deegaanka, iyo sidoo kale ayna hoy u ahayd burcad dhuleedka ku howlanaa xaalufinta deegaanka Dhambayl ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka.
Maamulka magaalada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug oo kaashanaya taliska booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala magaaladaas ayaa fuliyey howlgal lagula dirirayo burcad dhuleedka ku howlanaa xaalufinta deegaan kaymeedka Dhambayl ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Howlgalkan sida wadajirka maamulka iyo booliisku u fuliyeen ayaa intuu socday waxaa lagu burburiyey goobo saldhigyo u ahaa burcad dhuleedka ku howlanaa xaalufinta deegaanka iyo sidoo kale jarista dhirta, kuwaasoo ku dhuumaalaysanayey deegaan kaymeedka Dhambayl ee gobolkan. Sidoo kale booliiska ayaa burburiyey dhuxul ay si sharci darro ah u shideen iyo geedihii ay jareen burcad dhuleedka ku howlanaa xaalufinta deegaanka. Taliyaha booliiska magaalada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay kadib howlgal saacado qaatay oo wadajir ay u fuliyeen maamulka magaaladaas iyo sidoo kale taliska booliiska ayaa tilmaamay in howlgalkan uu ahaa mid guulaystay oo najaxay. Inta howlgalka socdana lagu burburiyey goobo saldhigyo u ahaa oo ay ku dhumaalaysan jireen burcad dhuleedka ku howlanaa xaalufinta deegaan kaymeedka Dhambayl, sidaasoo kalena ay dhammaan burburiyeen dhuxul ay si sharci darro ah u gubayeen burcad dhuleedkan.
Meeshaan saakay Calsaareer waxaa ugu nimid dhuxul la shiday, haddana aan ku baadigoobno ku jirno, haddana wataa solcaysa. Waxaan leeyahay dadka ka waantooba. 6 bilood, 7 bilood aan waana wadnay, waxaan leeyahay waa iska daa. Hadda maantay waxaa ugu dambaystii isla qaateen guddigii iyo guddoomiyihii iyo deegaankii iyo xubnihii iyo alla intii guddoomiyaha waxay isla qaateen in gaarigan lagu gubo, ninkana la xiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta ka bacdi inta la shidaa laga tega ma suuragal ahaanayso. Ninkaa la qabanaya, ninka shidaa la qabanaya, waa la xirayaa, xabsaa la dhigayaa, saacadaha marku dhamaystirna dowladda u gudbinayna. Haddaa laga waantoobin intaas intii ka horreeya dad maana qaban jirin, dhuxushaana waana gubi jirnay, waxa waa lagu waana qaada waaya. Ninkii kuu qoslayo halkaa taga baxo meel kale ka shidaa. Waxaa maanta laga bilaabo, saacada laga bilaabo, ninkii oo taas ugu horeeyo, ninkii dhuxusha shidaan daba kacaynaa, yaa shidaan leenahay, yaa laan soo qaadaan leenahay, yaa dab ku daaraan leenahay. Wax alla wixii aan raadkaas aan ku helana sharcigaa marsiinayna, waafajinaynaa. Waxaan leenahay gaadiidkana ha ka waantoobeen, dadka baarka u karana meelaha u jooga ha ka waantoobeen. Hadda meeshaas ugu sokaysa oo aan joogno waxaan rabaa buushkaas inaan muddo u qabanno.
Sidaas kale ciidamadu waxay burburiyeen tuulooyin loo asaasay in dabcan gulug ay ka dhigtaan dadka ku howlanaa burcad dhireedka xaalufka baan ku hayo gobolka Mudug. Guud ahaan waxaa xaggan ku burburay oo ku basbeelaya, sidaa ujeediin, dabcan tuulooyinkii ay halkan ka asaaseen dadka ku howlanaa xaalufka deegaanka. Waa qayb ka mid ah howlgallada lagu xaqiijinayo badbaadada deegaanka loogana hortegayo xaalufka deegaanka oo horey amar kaga soo baxay taliska booliiska qaybta gobolka Mudug ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee ku aadanaa ilaalinta deegaanka, badqabka nafta iyo maalka shacabka ku nool bariga gobolka Mudug. Baasha Cali Xaashe, warbaahinta qaranka, bariga Mudug.